Sanadkan haddii codkayga ay ku xirnaan lahayd wax kastaba, waxaan u coday lahaa ninka aan aragnay inuu wax qabanayo. Ninkaas nin kale maa, Soomaaliya dhan way taqaanaa. Marka in yaroo kooban uu jooga ninkaas, wax badan uu qabto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, guuleys weliga Allah. Xildhibaanada u maley maayo ninkaas inay rabaan, maxaa yeele ninkaas waa nin wax qabad la yimid. Soomaalina inta u duleesho ma nama rabaan. Xildhibaanada waxa ugu baaqi lahaa, xildhibaan dadbanow, nin dadbanaa keensan, nin la yaqaana keensan.
Haddii aan door lahaa ama doorashada aan codka ugu shub lahaa, jeclaan lahaa inaan doorto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sababta oo doorana wax kale maahan, waa nin ama qof shaksi oo dadka wax u qabta, dhalinyarta wax u qabta, amnigana Muqdisho wax u soo qabtay, booliska ama ciidanka Soomaaliyeed oo wax u taray. Waa qof ku dhiiran in bulshada Soomaaliyeed u horseedo horumar 4-taas sano soo socdo. Run ahaantii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa qof micnaha mar walba jecel inuu bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan dad hore u kaca oo sare mara. Sanadkan waxaan jeclahay insha Allah inuu ku guuleysto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Run ahaantii anigoo u hadlaya afka dhalinyarta, run ahaantii haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doorto, wax rajadii ay tahay micnaha horta kow in amniga magaalada si fiican u soconayo, laba sidoo kale in dhalinyaro badan ay baagamuun ay yihiin ay shaqo ay helayaan, saddex sidoo kale in dad badan waxbarasho aan haysan wax u qabanayo, dhalinyaro badan ama dadba oo micnaha markaasi fakri ahaa oo micnaha wax lagu tacaawunayno, wax noloshooda maalmoodka haysan, inuu micnaha waxyaalo barnaamijyo badan oo qaban doono oo faa'iido doono.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed, waxaa ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Xaqiiq markii laga hadlo, ani ahaan markii laga hadlo, baynijmi ahaan matalaya shucuurteyda shakhsiyan maanta hadii laga hadlo, haddaan ahaan lahaa xildhibaan, reality markii laga hadlo, codkayga meel cid lama gelin lahayn. Si toosa waxaa codkayga ku abaar lahaa, waan siin lahaa Farmaajo. Sababaha u dooranaya Farmaajona waxay tahay, waa shakhsiga keliya maanta la isdhihi karo xaaladda ku suganta waddanka ka badbaadi kara. Reality markii laga hadlo, Muqdisho dhalinyarada waxay ku nool waxaa waaye 75% waa dhalinyaro. Maanta qof damiirka iyo dhiirnaanta leh dareemi kara shacbadii dhiirnaanta waa Farmaajo. Reality markii laga hadlo, Farmaajo 6dii bilood oo xilku uu haayay wuxuu qabtay shaqo ka badan inta bil uu haayay. Xaqiiq taasoo ahaa in xukuumaddiisa uu ka dhigay dhammaantooda waa dhalinyaro. Reality markii laga hadlo, hadda hadduu Farmaajo mar labaad oo Ilaahay u qadaro hadduu xilka qabto, waxaan aaminsanahay baanajmiyan in Farmaajo 85%, 90% inuu ka dhigi karo xukuumaddiisa dhalinyaro. Taasna waddanay ku dhismi kartaa, because maanta dhalinyaradan waxay ku baaba'een, ku dhammaadeen tahriibka. Cid maanta wax u qabanaysa ma lahan. 90% diiradda sanadii hore waxaa la saaray odayaasha, laakiin sanadkan waa sanadkii dhalinyarada lahaayeen. Dad qof maanta dhalinyaro u damqan karna waa keliya waxaa waa Farmaajo. Waxaan ka codsanaa dhammaan maanta haddaan ahaan lahaa Farmaajo aan codeyn lahaa, dhammaan xildhibaanada codeynayaan maadaama ay wataan codkeena. Aan maanta anagaana awoodin inaan maanta wax shakhsiga aan u baahanahay inaan codeyn maanta, inkastoo aanan awoodin, maadaama codkeena wadeen, shucuurteena iyo dhiirnaanteena iyo kartideena iyo weliba qofka aan jecelna waa Farmaajo. Mudane xildhibaan, waxaa ka codsan lahaa maadaama codkeena aad wadato, aad ku socoto, aad ku dhaqaaqayso, inaad doorato shakhsiga anaga aan u baahannahay, aan isdhihi karno baahida aa qabto waa qabtidi karaa, kaasoo ah mudane Farmaajo.
Maxamed Xadiid Farmaajo taageersana. Dalka waxa uu qabtay waxweyn oo qaban karaa, dalka dhis karaa, waxbarasho caruurta sameynaa, iskuul oo dhisaa iyo caafimaad.